يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم.
Indhaha bulshada caalamka iyo qalbiyadooda ayaa waxaa degay wiil inta uusan dunida kusoo biirin hooyadii dad badan kula taliyeen inay iska soo xaaqdo. Kani waa mucjisada koonkan, waxaana lagu magacaabaa Gaanib Al-Maftuux. Waxa uu dhashay 5-tii bishii May sanadkii 2002-dii. Gaanib Al-Maftuux inta uusan kusoo biirin dunida, hooyadii waxa ay kasoo martay dhibaatooyin aad u badan, waxaana dad badan oo ay ku jiraan xubnaha qoyskeeda kula taliyeen inay iska soo xaaqdo ama iska soo riddo wiilkeeda, kaasi oo hadda degay quluubta bulshada caalamka. Balse hooyadii go'aankaas in badan ayay ka biyo diiday, waxayna go'aansatay in wiilkeeda aysan gacmaheeda ku dilin. Waxyaabaha cajiibka ayaa waxaa ka mid ah in dhakhaatiirtu ay sheegeen in wiilkan uusan haysan fursad badan oo uu ku noolaado sababo la xiriira cudurka asiibay, waxaana dhakhaatiirtu ay sheegeen in Gaanib uu noolaan doono oo keliya muddo 15 sano ah. Wiilkan mucjisada ah ayaa waxa uu ku dhashay xanuunka Godial Syndrome. Xanuunkan waa xanuun dabiici ah, waana xanuun dunida ka ah dhif iyo naadir, waxaana u dhintay inta badan dadka uu asiibo, kaas oo korriimada lafdhabarta qaybta hoose u diida qofka uu ku dhaco, waana sababta uusan u korin wiilkan, islamarkaana uu weli aad ugu muuqdo mid aad u da'yar. Gaanib Al-Maftuux isaga oo ay ku hareersan yihiin dhibaatooyin waaweyn ayaa waxa uu sameeyey dadaallo waaweyn oo aan kala joogsi lahayn, waxa uuna si joogtaha garab uga heli jiray hooyadii. Wiilkan wuxuu asaasay shirkad jalaato oo la yidhaahdo Garis Ice Cream. Waxa uu noqday ganacsadaha ugu da'da yar dalka Qatar. Sidoo kale waa samafale dadka gargaara, waxa uuna aad uga shaqeeyaa arrimaha bini'aadamnimada. Dabeecadaha gaarka ah ee wiilkan uu leeyahay waxaa ka mid ah waxa uu ciyaaraa ciyaaraha ama isboortiska isagoo naafo ah. Markii uu dhiganayay iskuulka, Gaanib waxa uu ciyaari jiray kubadda cagta isagoo gacmihiisa ay xiran yihiin, waxa uuna la tartamay asxaabtiisa caadiga ah ee lugaha ku ciyaara. Waxyaabaha kale ee cajiibka ah ee uu sameeyey Gaanib waxaa ka mid ah inuu fuulay beerta Jebel Shams oo ah buurta ugu dheer gobolka Khaliijka oo dhan. Markii uu yaraa, waxa uu muujiyey rabitaankiisa ah inuu jaamacadda ka barto cilmiga siyaasadda, isagoo hadafkiisu uu yahay inuu noqdo ra'iisul wasaaraha mustaqbalka ee dalka Qatar. Hadda waxa uu bartaa siyaasadda, waxaana laga yaabaa mustaqbalka inuu noqdo diblomaasi sare. Al-Maftuux ayaa sanadkan loo doortay mid ka mid ah safiirada rasmiga ah ee ciyaaraha FIFA World Cup. Warbixin uu soo saaray isagoo arday ah oo barta kulliyadda siyaasadda ayaa waxa uu yidhi: aniga oo ku hadlaya jagadayda danjire ahaan ee koobka adduunka, waxaan rabaa inaan fariin u diro bulshada caalamka, taasi oo ah rajo, isku duubni, nabad, midnimo iyo bini'aadamnimo. Haddaba wiilkan quluubta bulshada caalamka degay, daawade adigu sidee u aragtaa?